Magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa laga mamnuucay iibka xoolaha noocyadiisa kala duwan kadib markii magaaladaasi ku faafay cudur halis ku ah oo ku dhacaya xoolaha. Qoraal ka soo baxay maamulka xoolaha ee magaalada Kampala ayaa laga mamnuucay in iibka xoolaha lagu iibiyo caasimadda, waxaana tallaabadan lagu xakameynayaa faafinta xoolaha ka saameeyay afka iyo cagaha. Hilibka lo'da, ariga, idaha, doofaarka iyo wax soo saarka waa mamnuuc ilaa amar dambe inta laga xakameynayo cudurka la arkay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Beeraha, Warshadaha Xoolaha iyo Kalluumeysiga. Dadka ku dhaqan magaalada Kampala oo aad u isticmaali jiray hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan ayaa dhibaato ku qaba mamnuucidda hilibka, waxaana dadka aad u iibsanayaan hilibka digaaga sidoo kale iyo malayga. Dadka isticmaala hilibka xoolaha waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Uganda ee caasimadda Kampala. Arrintan ayaa imaaneysa markii ugu horeysay ee la mamnuuco iibsashada hilibka xoolaha. Hilibka xoolaha waxaa laga helaa borotiin faa'iido fara badan u leh jirka bini'aadamka. Maxamed Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.